Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano Money Blueprint. Money Blueprint waa aaminaado iyo aragtiyo uu qofku ka haysto lacagta, kuwaas oo kasoo bilaabmay ama uu qofku kasbaday oo maskaxdiisa ku beermay xilligii carruurnimadii, islamarkaana uu dhaxlay. Mawduucan ayaa waxaa soo shaac saaray ama dah qaaday qoraaga buugga The Secrets of Millionaire Mind ee loo yaqaano T. Harv Eker. Money Blueprint, sida uu ku sharaxay qoraagu buuggiisa, waa nidaam maskaxeed qarsoon kuwaas oo go'aamiya nolosha maaliyadeed ee qofka. Waxuu tilmaamayaa in qof kasta uu leeyahay aaminaado iyo aragtiyo ku saabsan lacagta, kuwaas oo saameeya habka uu kasbanayo, sida uu kaydsanayo, sida uu maamulayo iyo sida uu maareynayo lacagta. Aaminaadahan iyo aragtiyahani waxa ay qofka ku beermeen carruurnimadiisii, kuwaas oo uu ka dhaxlay tusaale ahaan waalidkii. Tusaale ahaan, waa qofka waalidkii waxa ay ka aaminsanaayeen lacagta, qofka isagana carruurnimadiisii aragtida iyo aaminaadda uu ka soo qaadanaya. Tusaale ahaan, haddii waalidkaagu ay aaminsanaayeen ama ay aaminsan yihiin in lacagtu tahay wax xun, inay tahay wax abuura fasahaad, inay tahay wax aan u wanaagsanayn dadka, adiguna ama qofka carruurnimadaasa wuu soo qaadanaya aragtida, maskaxdiisana way ku beermaysaa. Sidoo kale, haddii uu deegaanka uu ku nool yahay uu ka arko habka ay lacagtu uga shaqayso ama sida lacagtu ay tahay, iyana waa saameyn kale oo maskaxdiisa ku dhalanaysa. Tusaale ahaan, haddii uu qofku arko carruurnimadiisii amaba xilliyo kala duwan oo noloshiisa in dadka lacagta haysta ay yihiin dad xun, dad u dhaqmaa si ka duwan dadka kale, dad aan naxariis lahayn ama dad ka faa'iidaysta bini'aadanka, arrintaasi waa arrin qofka maskaxdiisa ku jiraysa oo noqonaysa aaminaad iyo blueprint uu qofku ka haysto lacagta, taasoo saameyn ku yeelanaysa habnololeedkiisa ama waxa uu lacagta uu ka yeeli doono ama sida uu u arki doono lacagta mustaqbalkiisa. Sidoo kale, waayo aragnimo nololeed haddii uu qofku ka soo maray lacagta, tusaale ahaan mar uu lacag helay inay dhibaato soo gaadhay, ama mar uu lacag waayey inay dhibaato soo gaadhay, ama arrimo lacag khuseeya waxyaabo dhibaatooyin ah uu ka soo gaadhay, taasina waxay keeni kartaa in qofku uu yeesho aaminaado kala duwan oo ku saabsan lacagta, sida inuu arko inay lacagtu tahay dhib ama inay lacagtu in lacag badan la helaa ay keeni karto dhibaato. Tusaale ahaan, waxaynu aragnaa dad aaminsan haddii qofku uu noqdo qof lacag fara badan haysta inuu noqon doono qof xun, isla markaana aan wanaagsanayn oo jaraya asxaabtiisa iyo qaraabadiisa, aanay cidina u soo dhowaanayn, isla markaana noqonaya qof ka duwan dadka kale. Sidoo kale, waxaynu aragnaa dad badan oo aaminsan in mar kasta oo qofku uu lacag yeesho ay farxaddu ka tegeyso oo uu noqonayo qof aan wanaagsanayn, farxad ahaan iyo niyad ahaan aan dhisnayn, oo ay lacagtu abuurayso khalkhal nololeed. Taas waxay keenaysaa in qofku mar walba uu lacagta aaminsanaado aragtidaa ah inay tahay lacagtu wax xun, inay tahay wax keenaya dhibaato, taasoo xataa mararka qaar dadka ku kalifta in ay lacagta siday u arkayaan ay markasta ahaato hab negativity ah. Waata keenta markaa qofku inaanu lacagta muhiimad uu siinaya inta badan ay noqoto inuu helo, marka uu helana uu wax ku bixiyo, taasoo ah inuu qofku waddadii hore uun sii raaco. Tusaale ahaan, hadduu qofku uu la dhashay ama uu la koray oo la kobcay isagoo aaminsan inay tahay lacagtu wax qofka inta uu kasbado dabadeedna uu wax ku sameeyo. Tusaale ahaan, markaad lacag badan hesho yaad gaari badan iibsan doontaa, muraayadaad dallacan doontaa, dabeeto waxaa samayn doontaa, hoteelkaa tegi doontaa, sidaa yeeli doontaa, balwadaas qofku aad samayn doontaa. Qofku marka uu lacag helo sidii uunbuu sameeyaa, waa wixii uu niyadiisa kusoo qaatay ama ku jiray caqligiisa uunbuu lacagtii uu ku dhaqmaa, dabadeedna halkii uu kasii bilaabaa. Markaasaynu u aragnaa qof kastoo lacag haysta inuu yahay qof xun, balwad leh, dhaqan xun leh, waxyaabahaas. Haddaba buuggu waxa uu arrintan Uu kaga hadlayaa qoraagu in qodobkani uu yahay qodobka ugu weyn ee saameynaya lacagtii, oo markastoo qofku uu lacagtii isdhaho kasbo ama markasta oo qofku isku dayo inuu lacag kasbado, inay qodobadani noqonayaan qodobo niyadiisa ku jira, dabadeedna ama u diiday inuu qofku lacag tabcado ama ku sababo qofku intuu lacag helo inuu si khaldan u isticmaalo. Buuggu waxa uu qodobkan marka uu ka hadlayo uu isbarbar dhigayaa laba xeer, labadaa xeer oo ah xeerka gudaha ee qofka lacagta ka saameynaya iyo xeerka dibadda. Waxaanuu buugga uu qoraagu kaga hadlayaa in dunidan aynu ku noolnahay ay tahay duni labalaba ah, inay wax kastaa laba yihiin, sida ay xumaan iyo samaanba u jiraan, sida ay u jiraan, maxaan dhahaye, sax iyo khalad, sida ay u jiraan kor iyo hoos, sida ay u jiraan midig iyo bidix, inay wax kastaaba u leeyihiin laba dhinac. Lacagtuna saasoo kale xeerarkeedu ay u jiraan laba xeer oo dhanka qofka lacagta ka saameynaya, kuwaasoo sida aynu kala sheegnay ah xeerka dibadda iyo xeerka gudaha. Xeerka dibadda waxa uu qoraagu ku sheegayaa inay tahay aqoonta lacagta uu qofku u leeyahay, aqoonta uu ganacsiga u leeyahay, aqoonta uu maamulka lacagta u leeyahay, aqoonta uu maalgashiga u leeyahay, kuwaasoo lagama maarmaan u ah helitaanka lacagta. Qofku marka uu qodobadan oo dhan ay yihiin kuwa dibadda kaga imanaya, waa kuwii uu qofku dibadda ka keensanayay si uu lacag u tabcado, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto aragti, hadday noqoto ficil, kuwaasoo dhan. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale waxa uu qoraaga buugga Eker kaga sheekeynaya inay jirto xeerar kale oo gudaha, kuwaasoo saameeya sida aynu lacagta u tabcanno, u kasbanno, u maamulno ama aynu la falgalno. Kuwaas xeerarka gudaha uu ku sheegay waxay noqonayaan ama ka mida, tusaale ahaan, qofka sida maskaxdiisu ay u aaminsan tahay lacagta, waxa ay ka aaminsan tahay, kalsoonida uu qofku ku qabo naftiisa haddii uu lacag heli lahaa sida uu ka samayn lahaa iyo haddii uu waayi lahaa sida uu noqon lahaa, anshaxiisa iyo habdhaqankiisa gudeed, kuwaasoo saameynaya qofku inta uu lacagta raadiska ku jiro iyo inta uu marka uu lacag helo sida uu maamulayo ama sida uu dhaqmayo. Kuwani waxa ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee islamarkaa kaba muhiimsan qodobada dibadda. Qofku aqoon kasta wuu yeelan karaa, maxaan dhahaye, ficil lacag kasta wuu heli karaa, dadaal kasta wuu heli karaa, fursad kasta wuu heli karaa, laakiin qodobada gudihiisa ku jira haddii ay yihiin kuwo negative ah, arrintaasi waa arrinta saameynta weyn ugu keenaysa, sababtoo ah iyaga ayaa go'aaminaya sida qofku uu isticmaalayo aqoontaas iyo waxyaabaha dibadda kaga imanaya. Haddii maskaxda qofku ay xadidan tahay ama uu noqonayo mid mar kasta aaminsan inay lacagtu ahayd waxa xun keenaya, waxay keenaysaa inuu ka boqo oo uu guusha ka boqo, xitaa haddii uu leeyahay aqoon iyo fursado uu helayo oo uu arrintaasi tahay mid u suuragala, ma gaari karo natiijooyin waaweyn. Sidaas darteed gudaha ayaa ah saldhigga ay ku dhisan tahay guusha dibadda ama wax kastoo qofku dibadda uu ka helayo. Eker waxa uu tusaale usoo qaataa, tusaale ahaan, marka uu isbarbar dhigayo dadka lacagta iyo sida ay ku soo gasho iyo sida ay u kala saameyso. Tusaale ahaan waxa uu soo qaadanayaa laba nooc oo dadka, tusaale ahaan sida dadka ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka iyo sida dadka lacagta dadaalkooda iyo ku abuura, maxaan dhahayey, dadaalka iyo aqoontii iyo aragtida ay lahaayeen ee marka dambe milyaneerada noqda. Dadka lotteryga ku guuleystaa badanaa waxa ay helaan lacag fara badan, hal mar bay lacag soo gashaa, laakiin maadaama aysan lahayn money blueprint xooggan, aaminaad lacagyadu wanaagsan oo xooggan, waxaa si dhaqsaa ay u lumiyaan hantida iyo lacagta faraha badan. Dhanka kale, dadka hodanka ah haddii ay lacag helaan, waxa ay hayaan money blueprint xooggan oo positive ah, waxay awood u leeyihiin inay lacagta ay u maareeyaan si maangala, inay maal gashtaan, inay wax wanaagsan ku qabsadaan, isla markaana inay sii tarmiyaan oo ay dhanka wanaagsan mar kastaba u adeegsadaan. Waxaa kale oo aynu tusaale usoo qaadan karnaa dadka inta badan lacagta ku hela hab dhaxal ah amaba waalidkood ka dhaxlay ama awow ama aabe qof lacag ka dhaxlay. Waxaynu aragnaa Soomaali ahaan in dadkaasi inta badan lacagta ay si yar oo gudahood u masalafaan. Qof aabihii hantiile ahaan jiray baynu aragnaa, laakiin isagu ugu dambeynta marka dambe ku dambeeya inuu noqdo qof aan waxba haysan, amaba qof aabihii uu lacagta si fiican u dhaqi jiray, heer wanaagsan gaadhsiin jiray, maxaan dhahayay, uu arrintaa dadaal gelin jiray oo uu horumarin jiray, laakiin isagu markii uu lacagtii la wareegay ku lumiyey inuu ku tamashleeyo, ku ciyaaro hantidii loo soo tabcay inuu ciyaar iyo, maxaan dhahayay, dhankaasun uu isticmaalo, laakiin aanu isticmaalin dhankii wanaagsanayd iyo waxqabadkii uu aabihii u samayn jiray oo kale. Dhanka dadka lacagta leh, haddii ay lacag fara badan helaan, ay awood u leeyihiin inay sii horumariyaan. Xataa waxaa la sheegaa dadka lacagta ku tabcay dadaalka iyo aragtida saxda iyo money blueprintiga xoogani inay awoodaan, xataa haddii lacagta ay hayaan oo dhan ay lumiyaan ama laga wareejiyo, dadka kale loo wareejiyo, inay awood u leeyihiin lacagta in iyagu dib u helaan oo ay dib soo dhisaan. Sababtoo ah baa leeyahay waxay leeyihiin fikrad, caadooyin iyo xirfado xooggan, kuwaasoo suuro gelinaya inay markasta guul gaadhaan. Tani waxay muujinaysaa in hantida dhabta ahi markaa aanay ahayn lacagta oo keliya, balse ay tahay hab maskaxeedka qofka iyo awooddiisa fikir ee qofka ku abuuran, taasoo ah ilaalinta hantida iyo u adeegsiga sida wanaagsan. Haddaba sidee loo hagaajin karaa money blueprintiga oo loogu dhisi karaa inay noqoto dhan positive ah halkii ay noqon lahayd dhan negative ah oo dhanka xumaanta ah? Sidee baa looga dhigi karaa dhanka wanaagsan? Qoraaga buugga waxa uu sheegayaa in qodobo kala duwan oo uu ugu magacdaray wealth principles, kuwaas oo ah kuwa lagu hagaajin karayo money blueprintiga. Waxa uu soo bandhigayaa mabaadi' muhiima kuwaas oo lagu dhisi karo maskax hodana. Waxa uu leeyahay haddii aad rabto inaad beddesho midhaha, waa inaad marka hore beddeshaa xididka, taasoo ku macnaynayo haddii aad doonayso inaad lacagta badan hesho ama lacag hantiile aad noqoto, waa inaad horta badan inta badan ama sida saxdaa iska beddeshaa fikradaha gudaha ku jira ee khaldan ee aad ka aaminsan tahay lacagta iyo aragtiyaha xunxun ee aad ka aaminsan tahay lacagta. Sidoo kale waxa uu sharaxayaa in lacagtu ay tahay natiijo ka dhalata sabab, cause and effect, in waxyaabaha aad soo samaysay ay keenayaan hantida. Sidaas darteed waxa uu sheegayaa in ay tahay qofku inuu diiradda saaro hagaajinta waxyaabaha gudihiisa ku jira, sida caadooyinkiisa, go'aamadiisa, habdhaqankiisa iyo waxyaabaha la halmaala. Intaa waxaa dheer, waxa uu caddaynayaa in dakhliga qofku uu kordho oo keliya inta uu qofku isaguna korayo. Tusaale ahaan, markasta oo aad la timaado ama aad horumar ka samayso dhanka horumar nafseed, aqoon, xirfad iyo anshax oo gudahaaga markastoo aad samayso, islamarkaana aad la kulanto fursadaha dibadda kaaga imanaya, sida inaad fursad hesho, inaad maxaa dhahay deegaan wanaagsan oo aad hanti ku tabci karto ama aad ku maamuli karto hesho, ay tahay furaha ugu weyn ee lagu gaaro guul maaliyadeed oo waarta. Marka uu qofku gudihiisa bedelo money blueprintska niyadiisa ku jira ee uu lacagta ka haysto, kuwaas oo noqon kara kuwo khaldan, uu meesha ka saaro kuwo saxan oo ah lacagta markay soo gasho saasaan ku samayn doonaa, aragtidaasaan ku bedeli doonaa, waxaas wanaagsan baan ku dhisi doonaa, natiijadaasaan ku gaari karaa fiican. Uu qofku markasta uu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo, waa markasta oo natiijooyinka uu keenayaa ee dibadda kaga imanayaana ay si dabiici u raaci doonaan, dabadeedna uu qofku ku dhalin karo natiijo saxa oo wanaagsan, taasoo horumar maaliyadeed uu ku tallaabsan karo. Waxay gunaadku noqonayaa guusha maaliyadeed maaha wax ka bilaabma lacag in la helo oo keliya, balse waa wax ka bilaabma laleeyahay in qofka maskaxdiisa iyo aaminaadiisu ay tahay marka hore qof aaminsan lacagta inay tahay wax wanaagsan oo dhanka wanaagsan loo adeegsan karo. Sidaas darteed aanay qofka ku jirin money blueprintiga khaldan ee qofku kasoo dhaxlay waalidkii ama deegaankiisa amaba waayo aragnimo uu kula kulmay oo keliya aanay go'aamin, taasoo marka dambe keenaysa qofku inuu horumar maaliyadeed uu ku tallaabsado. Qodobkan intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan subscribe noo saar.